Xigmaddii ayaaba ka dhammaatay ayaad is leedahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxda ku hareeraysan ee uu ka tala qaato, weliba ay halganka ku soo jireen in muddo ah. Fiqi ayaa ka mid a, Mahad Salaad, Xamsaha iyo sidoo kale Madaale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Bal ka waran haddii aan ku dhaho maanta xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka JSP isku soo bax ay ka sameeyeen garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan, dadkii la keenay waxaa lagu keenay Liibaan Shuluq munaasabad lagu taageeraya darteed. Waa loo hoosgeliyey hoos ka sii. Macnaha waxaa la yidhi Liibaan Shuluq ama Liibaan Axmed Xasan oo murashax madaxweyne oo Galmudug ah ayaa lagu taageerayaa munaasabadda isku soo bax. Dadkii oo dhammaa ayaa halkaasi isugu yimid, xitaa kuwii debdemiska, kuwii guryaha laga barakiciyey ee cagafta la geliyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u turi waayey. Markii meesha ay yimaadeen waxa ay ka war heleen munaasabadii oo isku beddeshay mid loogu ololeynayo xisbiga madaxweynaha, sidoo kalena lagu taageerayo oo la leeyahay isku soo baxa maalinta doorashada oo codkiina nasiya. Liibaan Axmed Xasanna waa uu tegey dabcan, oo xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay ka codsadeen in meesha uusan ka maqnaan maadaama magaciisa dadkii la isugu keenay. Hadda ma waxa ay maraysaa sheekadu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dadkii reer Muqdisho ee 3da milyan ahaa gacantiisa ay ka baxeen? Waa yaab. Ila daawo mid ka mid a haweenkii lagu keenay magaca Liibaan Shuluq isku soo bixii maanta ee JSP ee garoonka jaamacadaha.
Dhimashaa ka xignaa xisbiga JSP intaa u codeen lahayn. Waa reer Dabdamis oo duuban oo maxay ahayd wada idil. Reer Dabdamis waxay diyaar u yihiin Lii Power inay soo dhaweeyaan madaxweynaha u sharaxan Galmudug. Haddii xisbiga lagu hoos qariyana, waa ka tagoonaa, waa ka tagoonaa.
Meeshaan kaaga caddeynayaa inaan nahay gruubkii reer Dabdamis, kooxda xaggaas fadhida iyo kooxdan aad soo daba kacday intaba. Xisbiga GSP annaga ma taageersanin. Waxaa la taageeraa dadku soo dhaweeyey, ku ixtiraamay, ku duduminin madax.
Waa hagaag, waa yaaban tahay, waa ogaha, anigana waa yaabana. Xitaa arrintu waxa ay gaartay heer mas-uuliyiintii ku shirsanayd Kismaayo codadkoodii ee ay ku bedelaan, kadibna ay ku baahiyaan baraha bulshada ee internetka. Faroole waa ogeyd wixii laga baahiyey ama laga gudbiyey, waa laga been abuurtay. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kugula wadaagaya macluumaad dhammaystiran. Soo dhowow, muuqaalka kan laagaray, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada. Channelkeena haddii aa ku cusub tahayna subscribe dhaho oo fura gambaleelka. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo. Maanta ceeb midii ugu weyneed ayaa dhacday. Dadweynaha reer Muqdisho, gaar ahaan kuwa ku dhow garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan, ayaana waxaa la isugu keenay garoonkii jaamacadaha, iyada oo la leeyahay nin la yidhaahdo Liibaan Shuluq oo murashax madaxweyne Galmudug ayaa loo ololeynayaa, sidoo kalena lagu taageerayaa munaasabadda. Dadkii Hodan deganaa ee ninka kan xigtadiisa ahaa amaba ay isku beesha ahaayeen ayaa soo buux dhaafiyey garoonkii ayaga oo tiro badan. Kuwii Xasan Sheekh u dhibaataysnaa ee la dulmiyey ee cagaftu ay gaartay iyo kuwii kale ee Soomaaliyeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leexday, intuba garoonka jaamacadaha ayay soo xaadireen, weliba goor hore oo maanta ah oo cadceedu ay kulusha. Sababta ugu weyn ee ay guryahooda uga soo tageen, weliba ayaga oo qadaynna, waxay ahayd in ay taageeraan Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq, oo hadda ka mid a murashaxiinta ugu cadcad ee xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug. Dadkii waxaa lagu soo bixiyey aragti qaldan. Waxaa lagu soo bixiyey dadkii oo la isugu keenay magaca hal shaksi, waa Liibaan Shuluq dartii. Laakiin markii meesha la isugu yimid, waxaa laga war helay calamadii xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud JSP oo lulanaya meeshii ama babanaya oo dadku ay kor u sidaan. Yaa wata mataqaanaa? Waxaa wata koox yar oo kooban oo 20meeyo gaaraysa oo xisbiga ka tirsan oo meeshaasi kusii hormartay. Weliba calamadii waa ay qarsadeen iyo sidoo kale jaakadihii xisbiga magaciisa lagu soo buufiyey iyo koofiyadii. Markii dadku ay wada yimaadeen oo ay garoonkii soo wada buux dhaafiyeen ayaa mar qura laga wada helay Laga wada war helay munaasabadii Liibaan Shuluq oo isku beddeshay taageeridda iyo sidoo kale u ololeynta xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka JSP oo uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Meeshaasi waxaa ka cad marka in madaxweynaha taageero uusan ka haysan 3da milyan ee ruux ee ku nool caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Waxaa halkaasi ka cad in Xasan iyo sidoo kale shacabkii reer Muqdisho ay kala tageen oo ay kala dhammaadeen. Waxaa halkaasi ka cad in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud han dambe uusan kari lahayn doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Xisbiga madaxweynaha uu hogaamiyey ee JSP xubnaha ku jira oo Fiqi uu ugu horeeyo, ayaguna waxaa lagu tuhmayaa xigmad yari, sababtoo ah hal nin dartiis ayaa dadkii la isugu keenay. Haddii la odhan lahaa xisbiga JSP ayaa ololo waxa uu ku qabaa garoonka jaamacadaha ee imaada, dadku ma soo bixi lahayn. Xitaa ku darsa xisaabta kuwa maanta yimid garoonka jaamacadaha ee Liibaan Shuluq dartiis usoo baxay ee guryaha uga soo tegay, waxaa ku jira kuwii dabdamiska, kuwii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhibaateeyey ee uu ka saaray dhulalka dowladda ee cagafta uu geliyey, weliba ayaga oo hurdaya saq dhexe. Miyay soo bixi lahaayeen ayay kula tahay haddii la odhan lahaa xisbiga JSP ayaa isku soo bax ku qaba garoonka jaamacadaha? Jawaabtu waa maya, waana wax cadwa. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada nala wadaag qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya, commentiga nagula wadaag. Ee ku darsa xisaabta marka, waxaa jira xubno mas-uuliyiin oo halkaasi ka hadlay oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, ninka lagu magacaabo Maxamed Axmed Diiri Yabo. Waxa uu leeyahay calaacalka Kismaayo ka socda waxa anagu a aqbali karna maaha. Waxa uu leeyahay doorashada isku soo diyaariya. Waxa uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha noolaado. Dhammaantooda waxay dabadhaq u yihiin madaxweynaha, lagama fujin karaba. Waxaad is leedahay ma waxa ay ku waala rabaan magacii Xasan Sheekh Maxamuud? Sidaas oo ay tahayna ma aha dad macno leh oo bulshada Soomaaliyeed wax ku soo kordhiyey intii ay xafiisyada joogeen. Fiqi ayaa ka mid ah oo muuqaalkiisa aad soo daawateen. Waxa uu u xil saaran yahay wasaaradda gaashaandhigga, waa wasaarad muhiim u ah dalkan. Dagaal ayaa ka socda dalkii, argagixiso ayaa ku sugan, in laga saara ayuu dalku mudan yahay. Laakiin Fiqi waa gabay, markaasuu ololaha doorashada u joogaa Xamar. Miyuu tago? Miyaynan wanaagsanayn inuu tago furimaha hore ee dagaalka? Wixii dhowaan ka dhacay Nuur Dugle waa la socotaan oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Al-Shabaabkii maalinba meel ayay soo weerarayaan oo ay doonayaan inay qabsadaan, goobo badanna waa la wareegeen baddaba. Marka Fiqi sidii looga dhigay wasaaradda gaashaandhigga wasiirkeeda, waxa uu noqday nin howlgab ah oo wasaaraddii mas-uuliyaddii loo egmaday dayacay oo ololo doorasho ka wada magaalada Muqdisho oo wax loo dirsaday aanan ahayn. Dabcan nala wadaag waxay kula tahay. Markaana ila daawo muuqaaladii ay jeediyeen mas-uuliyiintii ka tirsanaa dowladda ee shacabka ay kaga dalbanayeen in loo codeeyo. Sidoo kale ila daawo haweenkii ka hadlay maanta ee garoonka jaamacadaha, sidoo kalena sheegay in lasoo qalday oo ay bartan ku yimaadeen taageeridda musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq oo aysan ku imaan xisbiga JSP inay u ololeeyaan.
Kismaayo maxaa lagu hayaa? Waxba laguma haya, been iyo bakti ayaa lagu hayaa. Waxay diidan tahay, waxaa laga diidan yahay magaalada Muqdisho iyo nabadda ka jirta iyo dadku doorasho qof iyo coda inay aadaan ayaa laga diidan yahay. JSP, xisbiga JSP, Soomaaliya, Soomaaliya, dal xoreeye, dal xoreeye, dowladda Soomaaliyeed, xisbiga JSP. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Galab wanaagsan, ree Hodan, ree Hodan. Isku soo bixinna waa ku mahadsan tihiin, dhallinyarada iyo haweenka iyo dhammaan odayaasha, dhammaan madaxda xisbiga oo halkan galabta fadhida. Waxaa noo ballanaa 25-ka bisha oo magaalada Muqdisho doorasho ay looga dareeri doono. Waa markii koowaad oo aan indhaha saari doonno iyadoo safaf lagu jiro maalintaas. Waxaa noo ballanaa inaad codka siidiin xisbiga JSP. JSP codka ma siinaynaa? JSP codka ma siinaynaa? JSP waa midda waa dalka xisbiga ka dhigay nabadda ka dhigay.
Oo galabta sidaas inaa u dabaashaadiin, ayadoo aysa askar idin waardiyeynayn, ayadoo qof idin waardiyeynaayo la arag, ayadoo irdaha layku dhibayn, ayadoo oo jidadka layku dhibayn, xisbiga xisbulxaakimka JSP oo madaxweynaha dalka uu guddoomiyaha ka yahay ayaa idiin keentay. Waa inaad ogaatiin, magaalada miyaa sidaa nabad u ahaan jirtay? Ma nabaddan baa haysan jirteen? Waa inaad madaxweyne dal xoreeya iyo xisbigu hoggaamiyo waa inaad soo celidiin, waa inaad codka siidiin. Kismaayo maxaa lagu hayaa? Waxba laguma haya, been iyo bakti ayaa lagu hayaa. Waxay diidan tahay, waxaa laga diidan yahay magaalada Muqdisho iyo nabadda ka jirta iyo dadku doorasho qof iyo coda inay aadaan ayaa laga diidan yahay. Annaguna waa diidnay, soo maadna diidin? Borobagandaa lagu hayaa. Inta isugu tagtana waxay rabaan Soomaaliya inay ku jirto wixii ay ku jiri jirtay. Waa inaad ka hor timaadiin, waa inaad diiddiin jidadka la idiin furay oo hadda la sheegaayo. Ma jidadkaa idiin furnaa jiray? Soo jidadku ma xirnaa jirin? Soo lama dhihi jirin xiriir samaysta? Goormaa u dambeeya mar laydin yidhaahdo xiriir samaysta? Goormaa u dambaysay? Maanta qof kastaa magaalada wuxuu ku maraa si asagu uu jecel yahay, si xorriyaddiisa ay ku jirto, si sharaftiisa ay ku jirto. Qof kastaa saas ayuu jidka ku maraa. Horay uma jiri jirin. Xisbigii waxaas idiin keenay, madaxweynihii nabaddaas idiin keenay, dawladdii sidaas ka shaqaysay, waa inaad codkiinna siidiin, waa inaan laydin qaldin, waa inaan been laydiin sheegin. Qalad iyo borobagando iyo in laynku shaqaysto horay ayay u soo dhacda, dalkana meeshaad aragteen bay dhigtay. Dawladda ka bixiday dalka dhibaatadaas waa inaad u codaydiin maalinta 25-ka bisha ay tahay. Dhallinyaroy, dantiinna ayaa ku jirta, xaqiinna dastuuriga ayaa layku soo celiyey. Madaxweyne Xasan Shiikh 15-kii Mey markii la doortay wuxuu ballan qaaday inuu doorasho qof iyo coda dalkan ka qabanayo. Waa ayadii miduu hayaa, waa ayadii midda lagu haystaa, waa ayadii midda dawladda mucaaradka loogu yahay. Waxaa ballan noo ah inaad isku soo baxdiin insha Allahu tacaala. Magaaladan jidadkeedii waa la furay, magaaladan jidadkeedii waa la furay, inta dhimanna waa la furi doonaa. Dhammaan jidadkao dhan waa la furi doonaa. Halkaa nabadoonnadii ka hadlana waxaan u xaqiijinaynaa jidadka dhimanna in la furi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Guul ayaa idiin rajaynaynaa. Waxaa noo ballan ah 15-ka, calaamadda 15-ka iyo shimbirta cagaaran maalinta 25-ka, taas ayaa codka siinaysiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Galabta halkan waxaa fadhiya madaxdii xisbiga, weliba madaxa imaan jirin ayaa galabta joogta. Madaxweyne musharax Lii Power xataa galabta waa fadhiyaa, Lii Power xataa galabta waa fadhiyaa, wasiiradii xukuumaddaa jooga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ree Hodan sidaa iskugu soo baxdeen. Ballankeennu waa magaaladan oo doorasho loo dareero 25-ka bisha, xisbiga JSP na ah codkiina siidiin si horumarka uu wado uu u sii wado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, guulaysta.
Bacdisalaam, sanadkan waa sanad runtii aad iyo aad u qiimo badan, ee sanad nagu qiimo badan haddaan nahay bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada runtii aan u suurtagelin xilligii Soomaalida ay isku dooranaysay doorasho qof iyo cod ah. Runtii 50 iyo dhowr sano kadib maanta inaan u dareerno golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, runtii guul waxay u tahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxay runtii guul u tahay reer gobolka Banaadir, Muqdisho, waxay guul u tahay dowladda Soomaaliyeed. Runtii waxaan is leeyahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhiiraday wax runtii dad badan aysan ku dhiiran karin, inuu isbeddel dhab ah ee xukunkii uu u geeyo ama hoos geeyo shacabka Soomaaliyeed. Runtii waxay tahay waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Waxaad og tihiin golaha deegaanka walaalaheenna Somaliland waxay qabsadeen doorasho qof iyo cod ah. Golaha deegaanka Puntland ayaa laga qabtay. Muqdisho way ka duwan tahay meelahaas dhan, waa indhaha ummadda Soomaaliyeed, meesha shacabka Soomaaliyeed laga fiiriyo waaye. Muqdisho maanta haddii golo deegaan lagu qabto, waxay u dhigantaa Soomaaliya inay doorasho qof iyo coda golo deegaan ay ka hergeshay.
Inta kale oo dhiman oo maamul goboleedyadana waxay u sahlnaanaysaa inay ku daydaan. Runtii waxaan u mahad celinaynaa wiilashii gabdhaha ee maanta meesha nala fadhiya. Dee kulankan maanta meeshaan u fadhina maha oo keliya ee degmada Waaberi, wuxuu ka dhacayaa dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Caawa waxaa ka socda in ii sheeg adiga ay soo baxaan ee aragtidooda, fikirkooda ay muujiyaan, khaasatan taageerada ay u ahaayaan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Waa laga dhawaajiyey xisbiga Cadaaladda Wadajirka. Waxaa nagu filan calaamadan waa green. Marka waxaan u guuraynaa barwaaqo, horumar, nabadgelyo iyo runtii barwaaqo oo aad iyo aad u sarraysa, taasoo ay faalaheedana ay maanta ay jirto in dowladda Soomaaliya ama qarankeenna uu u socdo sidii resource aan ku heli lahayn, ceelasha shidaalka loo qodi lahaa, nabadgelyada maanta Muqdisho ka jirto Ilaahay hanoo siyaadiyo, iyo in shacabka Soomaaliyeed maanta ay u dareeraan doorasho qof iyo cod ah oo golihii deegaanka ah oo mas-uuliyiintii runtii matili lahaa ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, ay shacabka soo dooranayaan. War haddii shacabkii Soomaaliyeed ay dhihi jireen odaya wax noo doortay, shaksiyaa wax noo doortay, fursaddan qaaliga ha laga faa'iidaysto oo maanta lagu siiyey inaad doorato qofkii adigu ku mateli lahaa. Ha lala gorgortamo, ha la yidhaahda maxaa qabanaysaa deegaanka, maxaa ka qabanaysaa biyaha, maxaa ka qabanaysaa nadaafadda, maxaa ka qabanaysaa. Qofka ha la weydiiyo, kadibna ii sheeg codkaada kula xisaabtan, berrita ma kusoo laaban kara haddii shaqadii iyo wixii uu ballanqaaday uu sameyn waayo. Dhallinyarada iyo wiilashii gabdhaha odayaasha oo fursadda u helay inay musharax u noqdaan xisbiga JSP, xisbiga Cadaaladda Wadajirka, xisbiga xukuumadda, oo runtii wakhtiga badan bixiyey, aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaynaa. Laakiin weli faanola fara kama qodno, wakhti yaraa haray, 7 maalmoodaa idin hartay.